الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتلى، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى، فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان، ذلك تخفيف من ربكم ورحمة، فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. Weli waxaan gudaha ugu sii jirnaa suurata Albaqara. Aayadda tani sababu nuzuul bay aayaddu ay leedo, sababay ku soo degatay. Sababka waxaa tilmaamaya ee mufasirkii Qataada. Wuxuu Qataada yidhi, dhaqankii jaahiliyada islaamka intuusan imaan ee dhaqamadii lagu dhaqmi jiray buu tilmaamaya. Jaahiliye cusub maantana ay jirto, islaamka intuusan imaan dhaqamo jiri jiray baa jiray ee islaamka gooyey ee baabi'iyey, laakiin haddeer soo noqday jaahiliye aad u fara badan. Ee dhaqanka wuxuu ahaa, dhaqankurtu wuxuu ahaa dadku dad isdila unbay ahaayeen, meel weliba dagaal, waana dhaqan jaahili. Waata rasuulku in badan uu kaga digay wixii laga yimidoo dib ha ugu noqonina, laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdin. Wargaalnimadii shalay laga yimid qaarkiinu qaarka kale dilayay, taan dib loogu noqon. In badan buu kaga hadlay sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu markaa dhaqanka ahaa laba qabiil markay dagaalanto, qabiil qabiilka kale uu addoonkoodu dilo, qabiilka waxay leeyihiin may, addoon kale naga dilay uma dhigma ruux addoona, waa inaan xor dilnaa. Walcabdu bilcabdi baanu arki doonaa. Qabiilka haddii dhadig laga dilo bilcaan, waxay leeyihiin may, bilcaantanada nin bay u dhigmataa, bilcaan u dili mayno, waa inaan nin u dilnaa. Waana dhaqan jaahili ah. Qofka naga shan buu u dhigmaa mise 10 buu u dhigmaa, annafsu binafsi baa loo dilaa. Marka dhaqamadaa baa jiri jiray, ama dad baa isu duulay. Dhaqamadii jiray waxaa ka mid ahaa Yahuuddu qabiiladoodii waxaa ka mid ah qabiil la yidhahdo Banu Nadiir iyo qabiil la yidhahdo Banu Qurayda. Banu Nadiir iyo Banu Qurayda, Yahuudda qabiiladoodii Madiinay degnaayeen. Ku markay isu duulaan oo ay dagaalamaan, waxaa dagaalamay Banu Nadiir iyo Banu Qurayda. Banu Qurayda lagaga adkaaday. Sida Aws iyo Khasraj bay u dagaalami jireen, waa dhaqankii jiri jiray wayaan. Marka qolada Banu Nadiir waxay tidhi, maadaamaan idinka adkaanay, laga bilaabo maanta gun baa tihiin. Qof haddaan idinka dilno, qof naga dili maysaan, sababto innagaa idinka gacan sarayna, innaga waa laandheere war nooca ah. Qof haddaanu idinka dilno, mag baad leedihiin. Waxa weya qof nagama dili karta, laakiin qofka naga haddaad dishaan, qofkii dilay waanu dilaynaa. Hadday mag noqoto oo inaan idinka qaadano, laba ruux magtiisii baad na siinaysaa. Idinku waad gumowdeen. Innagu hadday noqoto mag inaan idin siinana, qof magtiisii waa dulmi, wax jira ma aha. Dhaqamada markaa jiri jiray, ile naftu waxa weeye dadku waa bani aadam, waa in laysu dhigaa naftoodii. Yahuud Banu Nadiir haddii qof laga dilo, laba ruux buu rabaa inuu dishto ama laba ruux magtoodii in la siiyo, inta ayaa markaa la mamnuucay oo alxuru bilxuri waalcabdu bilcabdi waalunthaa bilunthaa. Weli aayaddan waxaa ka afdheer aayaddan ugu tegi doono hadduu Rabbi idmo suurata Almaa'ida: wakatabnaa calayhim fiiha ana annafsa binnafsi waalcayna bilcayni waalanfa bilanfi waaluduna biluduni waassinna bisin. Ana annafsa binnafsi baa loo dilaa. Naf hadday naf disho, xitaa bilcaan haddaad disho adoo nina, waa lagu dilayaa. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu uhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeenu sad u wada dhan tihiin, kutiba waa la waajibiyey calaykum idinka dushiini alqisaasu qisaaba.
Qisaas baa laydinku waajibiyey, ruuxa qof dila in la dilo. Saddex arrin baa ku banan, saddexda baanu arki doono. Kan waxa weeyaan haddana kan la dilayo waa kee? Gacan ku dhiiglaha ee qofka dilay baa la dilayaa. Cadaalad baa laga hadlayaa. Aabihii baan loo dilaynin, caruuruu dhalay baan loo dilaynin, kuwa la dhashay baan loo dilaynin, qabiil baan loo dilaynin. Dulmiga maanta waad fahmi kartaa. Hadday noqoto in wax la dilo, gacan ku dhiiglaha wax dilay baa la dilaya. Labaan loo dilaynin, saddexaan loo dilaynin, cid kaleaan loo dilaynin, dulmi bay noqon. Kutiba waa la waajibiyey, calaykum idinka dushiini, alqisaasu baa lagu waajibiyey, fi lqatla, isu dhigid weeyaan, xagga dilka, almumaathala, dadkii baa la ysu dhigaya. Alxuru, ruuxa xorka ah, yuqtalu waa la dilaa, bilxori, xor baa loo dilaa. Qof baa loo dilaya, ka wax dilay baa haddana la dilaya, laba loo dili maayo, ka badana loo dili maayo. Waalcabdu, addoonkuna, bilcabdi, addoon baa loo dilaa. Maaha addoonka naga xor buu u dhigmaa, dad addoon naga disheeno xor baanu idinka dilaynaa, may. Addoon addoon baa u dhigmaa, addoonkaa wax dilay baa la dilaya. Walunthaa, dhadiguna, bilunthaa, dhadig baa loo dilaa. Ka laydinka dilay hadduu dhadig yahay, may, ee bilcaanta nada niman bay u dhigmataa, nin baa loo dilaya, war jira ma aha. Rabbi wuxuu idhi: faman cufiya, ruuxa loo cafiyey, lahu isaga, min akhiihi, ay min dami akhiihi, walaalkiisii dhiiggiisa. Sharciga islaamka waxa uu qabaa ayuu Rabbi noo tilmaamaya. Qof buu qof ka dilay, qofkaa la dilay waxaa bannaan, qof haddii la dilo sharciganaga uu ku bannaan yahay, sharciyada hore aanan qabin, waxaa ka mid ah saddex arrin baa kugu bannaan. Kan ee walaalkaagii dilay, gacan ku dhiiglaha, in laguu soo qabto, laguu keeno tiirka, laguu geeyo, ka gudo oo dila lagu yidhahdo kuu bannaan. Aad tidhaahdo dilkii waxba ku fali maaye, mag baan ka doonaya, mag ha layga siiyo, kuu bannaan. Sidoo kale waxaa ruuxa u bannaan, dilkiisina dooni maayo, magna ka dooni maayo, cafi buu iga yahay. Saddexdaa midaa doonta khiyaar buu leeyahay, Allah siiyey. Hadduu yidhahdo waan dilanayaa, waa loo ogol yahay. Mag baan ka doonaya, waa loo oga. Cafi buu iga yahay, laa mag walaa dilkiisii baan doonaynin. Diimanka kale ayaa ku khilaafsan oo diintanada. Reer Bani Israa'iil, Yahuud iyo Nasaar hadday u qaybsamaan, iyagu gaar ahaan Yahuuddu wax diya la yidhahdo ma qabi jireen, iyagu waa dilmu. Wa kaana fi nasaara addiya. Nasaar iyagu dil ma yaqaanaan, diya yaqaanaan, iyagu qisaas ma leheen. Fa akrama Allahu hadihi alummata almuxammadiya, ilaa wuxuu ku karaameeyey ummaddan almuxamadiya, iyagayna u gaar tahay. Waxaa la dooramaadiyey saddex arrin midkood inay kala doortaan bayna alqisaasi waaldiyati waalcafwi. Wa hada min yusri altashriicati alatii jaaa biha sayid alanbiyaa sala allahu calayhi wasalam. Waana fudaydka diintanada waya, diimaha kale iyo qabi jirin fudayd. Saddexdaa kala dooro, kalaad qaadataba kuu bannaan. Rabbi wuxuu idhi: faman cufiya, ruuxa loo cafiyey, lahu isaga, min akhiihi, ee min dami akhiihi, walaalkiisii dhiiggiisii. Ila dadku xitaa hadday isdilaan waa walaalo, walaaltanimada la isxasuusinaya. U fiirso cajaa'ibka Qur-aanka. Dad isdilay baa haddana lagu tilmaamaya inay walaalayihiin. Dhabtuna waa sida, dhabtuna waa sida. Hadday kuwa mu'miniin ay dagaalamaan, waa ka Rabbi yidhi: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Iimaan baa haddana lagu sheegay iyagoo dagaalamay, haddaynay walaalo yihiin baa la sheegay. Tacatuf wayaan waxaa loogu yeerayaa walaaltannimo. Qalbigaagii baa la soo jiidaya, kanaad dishay walaalkaagii wayaan, ka ku dilayna waa walaalkaagii. Ila Ilaah wuxuu ku magacaabay qaatilka inuu yahay ee kii la dilay weligiisi inuu walaal u yahay, ile muslimiintu waa walaalo. Marka faman cufiya, ruuxa loo cafiyo, lahu isaga, min akhiihi, walaalkiisi xaggiisii, ka la dilay walaalkii ee muxuu ahaa weligiisii ba wuxuu yidhi: dilkaagii dooni maayo, mag baan kaa rabaa. Weligii u taagnaa, mag baan ku bedeshtay dilka.
Faitibaacun marka facala alcaafi ka cafiyey ee yidhi dilkaagii dooni maayo ama dilkiisa ninkaa dooni maayo, mag baan ka doonayaa. Hadduu sidaa yidhi, ma cafisay walaalkaagii, mag maku cafisay? Faitibaacun raacitaan bilmacruufi, si wanaagsan. Inaad tidhaahdaa lagu diidayo waan cafiyeyoo dhuuntaad u gasho, kalarka aad qabato, meelba u dhaafi maysid, laa midig walaa bidix, hadeer gacanta iga saar. May, walaalkaaga haddaad cafisay oo magaalada ha galo teedkiisii, bal aayar ha dedejin. Wa adaa'un gudasho, ka la cafiyey isagana waxaa laga rabaa inuu diyada u guto ilaahi ka cafiyey biixsaanin, si wanaaga, meermeeri lagaama rabo. Walaalkaagii ku cafiyey, dilka kaa daayey, mag kugu bedelay, adnayna isagana waxa weye inuu kalarka ku qabto lagama rabo. Hadeer soo dhilmay, adna waxa weeyaan si ixsaana inaad u gudato, si ixsaana, bilaa matalin walaa baksin weyaan. Inaad meermeerisa lagama ogolo, inaad gorgortan aad gasho tiraahdo walaal iga dhinmay. Tiyaddu waxa weeyaan 100 halaadoo geela unbaad bixin. Meermeeri lagaama rabo, inaad fakatoo dhuumato lagaama rabo, inaad gorgortan kale aad sii gasho lagaama rabo. Naftaadii buu kuu badbaadiyey, isna waa inuu dulqaato, adna si fudud waa inaad ku bixisaa. Inkastoo diyaddu waa ka kaska u dilay, ilaan qeybab bay ku yimaadaan, kan camdiga ku yimaada iyo ka shibhulcamdiga iyo khata'a, saddexdaa nooc buu ku imaan karaa dilku. Hadduu khata' ku yimid, qabiilkaaba bixiyaba, isagu uma qasdin inuu dilo, uguma talagelin, si waxa weeyaan ulakac ma aha, si kasa ma aha, khata' buu ku dilay, marka qabiilkaaba bixinayn, adeerta laga qaadaya ka. Laakiin isagu kas u dilo wayaanka, xitaa ka khata' wax u dilay isagu lama dilaba. Diyo wayaan laba unbaa kuba, in diyo laga qaato ama la cafiyo. Marka hadday noqoto ninkan in diyo laga qaadayo, waxaa lala hadlayaa ka diyada qaadanaya. Faitibaacun bilmacruufi, wanaag ku doono waxaagi. Kii diyada laga qaadayay isaguna wa adaa'un gudasho ilayhi, kii diyada la siinayay, biixsaanin, wanaag inuu u guto, meermeerin la'aan iyo dhibaato iyo fakasho la'aan. Walaalkaagii ku cafiyey, mag buuna kugu cafiyey, si wanaagsan oo magtaa u gudo. Daalika ka in mag layska qaado, ummadihii hore ma qabin, gaar ahaan sida Yahuudda, amaba layscafiyo si bilaasha laysu cafiyo. Takhfiifun waa fududayn, min rabbikum, xagga rabbigiin in laydinkaga fududeeyey, waraxmatun iyo naxariis weyaan, ilaa xaggiisii laydinkaga naxariistay. Saddexdaa weji baa laydin siiyey. Gacanku dhiglaha inaad dilataan, waa dilku markuu ku yimaada kas weyaan, si uu lakaca loo dilo qofka, ama inaad mag qaadataan, inaad iska cafisaan aad heli kartaanba. Rabbi wuxuu idhi: faman ictadaa, ruuxa xadgudba, bacda daalika, markaa ka gada, mar la heshiiyey ee muxuu ahaa diyo la kala qaatay, ruuxii waxa weeyaan gacandhaaf sameeya. Waa la heshiiyey, akhyaar baa fadhiisatay, diyaa lagu heshiiyey, magtii baa la kala qaatay, walaalkii baa gadaal ka soo wareegayoo kii walaalkii dilay buu dib u dilay. Dembigu aad buu u weyn yahay. Falahu cadaabun aliim, cadaab xanuun badan baa la geyn doonaa ka fil aakhira marka la tago. Waa dulmi, dad heshiiyey, qowl waa inuu jiraa. Akhyaar baa timid, waa la hadlay, waa la heshiiyey, mag baa lagu heshiiyey, magtii baa la qaatay. Markaa buu soo dhuuntay oo ka walaalkii dilay buu dib u dilay. Falahu cadaabun aliim, cadaab daran baa kaa la geyn doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeen oo sad u wada dhan tihiin, kutiba waa la waajibiyey, calaykum idinka alqisaasu, qisaas baa laydinku waajibiyey, gacan ku dhiglaha in la dilo, filqatla, xagga dilka, weli si isu dhigida. Alxuru, ruuxa xorka, yuqtalu bilxuri baa loo dilaa, waalcabdu, ka addoonkana, waagii hore addoomma jiri jiray oo maantay addoomma jirin, bilcabdi addoon baa loo dilaa, walunthaa bilcaantana bilunthaa bilcaan baa loo dilaa. Bilcaan baa laydinka dilay, bilcaantan adan nin bay u dhigmataa, nin baanu dilaynaa may. Wa katabnaa calayhim fiiha ana anafsa binafsi baa laysu dilayaa. Faman cufiya, ruuxa loo cafiyey, lahu isaga, min akhiihi, walaalkiisii, shay-un wax, dhiiggiisii mag baa lagugu cafiyey, Faitibaacu raacitaan waa ka cafiyey, ma cafisay, ha dedejin walaalkaagii. Waxaa lagaa rabaa inaad ku raacato waxaagii bilmacruufi, si wanaaga, si wanaaga inaad ku raacato, si wanaaga. Wa adaa'un gudasho kii laga rabay isaguna inuu u guto ilayhi ka cafiyey xaggiisii biixsaanin, si wanaaga, ixsaan. Ha meermeerin, ha dhibin, ha ka dhuuman, gorgortan kale dib ha u galin. Daalika ka takhfiifun fudaydin weya min rabbikum, xagga rabbigiini laydinkaga fududeeyey, waraxmatun iyo naxariis. Faman ictadaa ruuxa xadgudba bacda daalika markaa ka gada mardiye la kala qaatay, la iscafiyey, la ducaystay, qof kalea markaa u gadaal maray oo qofkiibuu dib u soo dilay, falahu kaa dulmi waya, waa gardaro, cadaabun cadaab ayaa u sugnaaday oo aliimun ee xanuujiya fi laakhirati weyaan. Walakum fi lqisaasi xayaatu yaa uli lalbaabi lacallakum tattaquun. Walakum dada waxaa idin sugnaaday buu Rabbi yidhi fi lqisaasi, qisaaska, qof marka ee qof dilo la dilo, waxaa idinkaga sugan buu Rabbi yidhi xayaatun nolol. Aclaa darajaati albalaaga bay aayaddu ka hadlaysa. Dilba waxaa lagu tilmaamay inay nololii ku jirto, waana run. Alqatlu ayaa anfaa bilqatli bay dhahaan. Dil baa dil reeba, dil baa hee dil reeba. Gacan ku dhiiglaha hadduu og yahay 100% in la dili doono, nafta walaalkiisi buu badbaadintiisina wuu badbaadinayaa. Laakiin hadduu og yahay inuu fakanayo, hadduu og yahay in waxba laga soo qaadaynin, sida innagu baanu soo marnay dilku aadka u sahlanaa, 100 ruux buu ruuxa iska dilaya isagoon cid raacanaysana jirin. Inagii muslimiinta ahaa, inagii Soomaali ahaa, ruuxa markuu taa og yahay kan buu dilaya, kaa buu dilaya, dilkuu fudud marka. Ama magtiiba la fududaydiyo, waxaan soo gaarnay oon ogeyn hadday noqoto in mag laysisiiyo malyan baa laysiinayay lacagtanada waqtiga $50na ma dhameen, maanta inay dhameen baa laga yaabaa ku malyinka Soomaaliya maanta inay dhameen baa la arkaa. Waqtiga malyinka $50 waxaan dhameen baa qofka la siinaya dhiiggiisa, kaa laga bixiyey kaa $50 beri mid kaleu sii dilaya mid. Laakiin hadduu og yahay in la dili doono, tiirka la geyn doono, inkastoo maanta yaa badan tahay dadka maanta miir baa jirin, waad aragtaanoo maalin welibaa tiir la isgeeyaa, haddana askartu wax bay dilayaan. Sababku waa maxay? Miir baan jirin, maandooriyo. Ruuxa markuu sidaa yahay ruux tagay waya, tabar loo heli maayo. Ile maanta waad aragtaanoo mar weliba intaabaa tiir la geeyaa, haddana dilkuusan joogsanaynin. Ilaahna uu ku tilmaamay qisaasku waa nolol, sababtoo dadkan miir baan jirin, maalin welibay wax dilayaan, sababto qurunka iyo maandooriyaha iyo waxay wadaan weyaan ma joojinayaan. In qurunka laga nadiifiyo ama dadkaaba la bedelo si kale ku joogsan maayo, sababtoo miir baa jirin. Laakiin dil baa dil reeba, run weeyaan, waana war Rabbi. Walakum fi lqisaasi xayaatun, walakum waxaa idin sugnaaday buu Rabbi yidhi fi lqisaasi qisaas, qof markuu wax dilo isagana la dilo, xayaatun baa idinkaga sugan, nolol baa ku jirto, dilkaa yaraanaya. Yaa ulil albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka ahow, lacallakum tattaquun, si aad u dhowrsataan oo dilkaad u daysaan. Gacanku dhigla hadduu ogyahay waa lagu dilaya adna oo huwaala, naftiisii buu badbaadin, walaalkiisii buu badbaadinayaa. Kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran alwasiyatu lilwaalidayni waalaqrabiina bilmacruuf xaqan cala almuttaqiin. Kutiba waa la waajibiyey buu Rabbi yidhi, calaykum idinka dushiini, idaa xadara hadduu yimaado, axadakum midkiini, almowtu geeri, sakaraadkiibaa haaya, wuu dhiman rabaa. Waxaa ninkaa lagu waajibiyey in taraka hadduu ka tagaayo khayran maal, hadduu maal ka tagayo, uu dhimanaya, maal buu ka tagaya, maal buu leeyahay. Waxaa laga rabaa ruuxa ay waajib ku tahay alwasiyatu dardaaran lilwaalidayni, labada waalid, aabba iyo hooyaha u dardaarmo.
Wixii la siin lahaa. Walaqrabiina, qaraabadana ha u dardaarmo, bilmacruufi, si wanaag ha ugu dardaarmo. Xaqan, waana xaq, cala almuttaqiina, inta is ilaaliso ilaah ka baqda xaq buu ku yahay. Aayadda tani waxay tilmaamaysaa oo Rabbi uu ku tilmaamaya ruux waliboo dhiman raba, sakaraadka haya, waxaa waajib ku ah labada waalid iyo qaraabadaba inuu u dardaarmo wixii la siin lahaa. Aabba intaa ha la siiyo, hooyo intaa ha la siiyo, qaraabada walaalaha intaa ha la siiyo, adeerada intaa ha la siiyo. Laakiin aayaddan waa la nasakhay, xukunka ma shaqaynayo. Waxaa lagu nasakhay aayat almawaariid, aayadaha dhaxalka, suurat annisaa aan ugu tegi doono. Aabbay hooyo waxay qaadan lahay Allahba sheegay. Waxa aabba la siin lahaa, hooyo la siin lahaa, Qur-aanka ku qoraya suurat annisaa aayadaha: walakum nisfu maa taraka aswaajukum, yuusiikum Allahu fii awlaadikum, lildakari mithlu xadi lunhayayn, fain kuna nisaa'an fawqa itnatayni falahuna thulutha ma tarak, wain kaanat waaxidatan falaha nisfu, waliabawayhi likulli waaxidin minhuma asudusu mima taraka in kaana lahu walad, fain lam yakun lahu waladun wawarihahu abawaahu faliummihi thuluthu. Aayadaha ayaan ugu tegi doonaa iyo xadiiskii ahaa rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha acطaa kula dii xaqin xaqahu. Qof weliba xaquu lahaa Ilaah baa u qeybiyey. Hadduu waalid yahay, hadday bilcaan tahay, hadduu nin yahay, hadday caruur yihiin, hadday walaalo yihiin. Falaa wasiyata liwaarithin buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Ruux dhaxalkaagii wax ku leeyahay dardaaran uma baahna, loo dardaarmi maayo. Ilaah baa u qeybiyey wixiis, kii fulin lahaa in la helo keli baa la doonaya. Aabbo muxuu helaya? Hooyo maxay helaysaa? Bilcaanta hadduu yahay ka dhintay, bilcaantiisu maxay helaysaa? Qur-aankay ku taallaa. Wiilal maxay helaan? Gabdho maxay qaataan? Haddaan wiilal jirin, walaalo markaa jira, see loo dhaxal siin? Marka qaraabo dhaxalkaagii wax ku leh dardaaran uma baahna. Waalidiinta ee waxa weeyaan ku dhashay dardaaran uma baahna. Xaaska aad qabto dardaaran uma baahna, Allaaba siiyey. Dadka dardaaranku ku banaan yahay waa kuwama? Dadkan dhaxalkaagii waxba ku leheen haa, hadday qaraabo yihiin, hadday dad kaleba yihiin, waad u dardaarmi kartaa. Ninkii saaxiibkaygii ahaa baan u dardaarmaya maalkaygu saddex meelood ka badanna laguma ogola. Ruuxa wuxuu dardaarmi karaa thulutha maalihi, saddex maalka loo qeybiyey qeyb baa u baran. Ama in adeerta ha u dardaarmo, ama dad kaleba ha u dardaarmo, ama saaxiiba ha u dardaarmo, u banaan. Laakiin dad aan dhaxalkiisii wax ku lahayn ayuu u dardaarmi karaa. Dadkii dhaxalkiisii wax ku laha iyagu dardaaran ma laha, wuxuudii Allah siiyey in loo fuliyo, loo qeybiyo keliya. Dardaaranka wuxuu u dardaarmi karaa ruuxa, ama wuxuu dhihi karaaba masaajidka ha lagu dhiso saddex meelood meel, qeybta maalkaygii aan ka tagay saddex meelood meel. 3 malyan mithaal hadduu ka tagay, malyan buu ka dardaarmi karaa. 300 buu ka tagay, 100 buu ka dardaarmi karaa, thuluth. Inta kale dhaxaltooyada inuu faramadoobeeyo lama rabo. Maalkoo dhan baan dardaarmay laga yeeli maayo. Waxaan ka tagay oo maala masaajid ha lagu dhiso may, thuluth keli waa loo ogolya. Xaqa uu u leeyahay qofka dhimanaya maalkiisa inuu ka dardaarmo thuluth, maalku saddex loo qeybiyey qeyb, 300 100, 3000 1000, 3 milyan malyan, inta kale dhaxaltooyada unbaa leh. Marka aayadda waxaa lagu nasakhay aayat almawaariith iyo xadiiskii ahaa falaa wasiyata liwaarithin, ruux wax dhaxlaya dardaaran isagu ma laha. Ilan aayadaha nasakha waanu soo maray, aayado la nasakhay baa jiro xukunkoodii, laakiin aayad ahaan loo aqrinaya. Qaybta nasakha maa nasakh min aayatin waanu soo tilmaamnay markaanu maraynay. Kutiba waa la waajibiyey calaykum idinka dushiinii idaa xadara hadduu yimaado axadakum midkiini almowtu geeri, sakaraadkiibaa haya. Waxaa lagu waajibiyey waa markii hore intaan aayadda la nasakhin, xukunkii jiray wayaan. In taraka hadduu ka tagayo ruuxa dhimanay khayran maal buu ka tagayaa, alwasiyatu dardaaran baa laga rabaa intuusan dhiman ha dardaarmo. Yuu u dardaarmaya? Lilwaalidayni labada waalid, aabbay hooyo wayaan, walaqrabiina iyo qaraabada. Qaraabada kuwa dhaxalkaagii wax ku leheen waad u dardaarmi kartaa, laakiin kuwa dhaxalkaagii wax ku leh iyagu dardaaran ma laha.
Bilmacruufi baad noogu dardaarmaysaa sida sharcigu waafaqsan yahay. Xaqan waana xaq cala almuttaqiina, kuwa Ilaah ka cabsanaya dushoodu xaq ku yahay dardaaranka. Rabbi wuxuu ihi: faman badalahu, ruuxa bedela, bacdamaa samicahu, markuu dardaaranka maqlay. Mithaal ahaan, waalidkaa dhimanaya wuu dardaarmay, inta la joogto ayuu u dardaarmay, maalkaygoo saddex meelood meelaha lagu bixiyo, wuuna iska dhintay. Kii maqlay baa bedelay, meelan ahayn buu geeyey ama dhaxalkiibuu ku daray. Fa innamaa ismuhu cala aladiina yubadiluuna, dembiga ayaa qaaday. Waalidka dardaarmay dembi ma laha, ka bedelay baa dembigaa leh. Imisa inta loo dardaarmay dardaaranka fulin, waalidka waajibkiisi waa gutay. Ka dardaarankaa bedelay, sida loogu talagalay u fulin waayey, kaa unbaa dembiga leh. Fa inamaa, in kale maaha, ismuhu, dembigiisi dardaarankaa la bedelay, cala aladiina kuwii dushoodii wayaan, yubadiluunahu, ee bedelaya dardaarankii. Intay maqleen waalidkoodii bay ka dhegaysay, waalidkiibaa dhintay, in la fuliyay ahayd, waana waajib ee dulsaaran kuwaan maqlay ee dardaaranka inay fuliyaan. In Allaha alle samiicun, alla maqal badan oo caliimun, cilmi badan weeyaan. Faman khaafa, ruuxa cabsada, min muusin, ruux dardaarmaya, mid dardaarmaya, janafan, leexasho, haa, waa toosin karta. Si qaab daran buu u dardaarmaya, waad ka qaban kartaa. Wuxuu leeyahay maalkan ka tagay oo dhan masaajid ha lagu dhiso. Aabba, sidaa ma aha, caruur baa joogto, ehel baa joogo, thulutha maalika waanu ku ogolnahay, laakiin ka badan may. Mise wuxuu rabaaba bilcaan uu qabay buu rabaa inuusanba sheegan, sakaraadku maraya, ama hadeer baan furay buu leeyahay. May, waxaa ka joog baa laleeyahay, lagaa yeeli. Ama caruur u joogayo, intaanan caruurtiisi lagu ogaa inay yihiin buu leeyahay, may, kaa horgal buu ahaa, ilmahaygii maa waxaa socon maayaan baa laleeyahay. Wax fiican sheeg, waad dhimanaysaa, waxaa dar loo joogin iska daa baa laleeyahay. Kan la joogaa markaa toosinaya qaabta saxdu, xitaa hadduu sidaa u dhinto, isaga qaabku u arko inuu sax yahay buu samaynaya, ku dembaabi maayo, ila dardaaran fiican ma uusan dardaarmin, kan baa markaa saxay. Faman khaafa, ruuxa cabsada, min muusin, mid dardaarmaya, janafan, leexasho, sawaabkii buu ka leexanaya, aw ithman, ama dembigal, waxa weeyaan dembigal loo qasday, si cad buu rabaa inuu u gefo, si kas buu rabaa inuu dembigaa u galo. Marka fa aslaxa baynahum, hadduu maslaxa ka dhex sameeyo, uu yidhaahdo sidaa ma aha, sidaa looma dardaarmo, qaabka u dardaaran, falaa ithma calayhi, wax dembi ma aha. Isagii baad toosinaysaa, qaladkaad ka joojinood ka qaban, kaa dembi ma aha, ku raaci maysid. In Allaha alle kafuurun, alla dhaafitaan badan, inta toobadkeentuu u dhaafaa, raxiimun, alla naxariis badan, muuminiintu u naxariisan. Faman badalahu, ruuxa bedela dardaarankii uu maqlay, bacdamaa samicahu, markuu dhegaystay ka gadan. Qof dhimanayo agjoogaa, xoolihiisii wax ka dardaarmay oo thuludkii loo ogolaa, wuu iska dhintay, adigii maqashay waad beddeshay hawshii, dembiga ayaa loo qorayaa. Fa innamaa ismuhu cala aladiina yubadiluunahu, dembiga kuwii bedelay baa dembile, kaa dhintay dembi ma lahaa. In Allaha alle samiicun, alla maqal badan oo caliimun, cilmi badan weeyaan. Faman khaafa, ruuxa cabsada, min muusin, mid dardaarmay, janafan, iilasho, sawaabkii buu ka iilanaya, dardaaranaan jirin ama wax qaldan buu dardaarmaya, aw ithman, ama dembigal cad ah, si cad buu u gefaya, waad u jeedaa, waad ka qaban, ka joog baad leedahay. Fa aslaxa baynahum, markaa hagaajiya, u toosiya, war sidaa looma dardaarmee, sidaan baa loo dardaarmaa. Caruuruu dhalay buu diidan yahay inuu wax siiyo, bilcaanuu qabay buu u diidan yahay, si kale ama maalkoo dhan buu wuxuu rabaa in waxa weeyaan meel kale lagu fuliyo, dadkii dhaxalkiisii wax ku lahaa la qadsiiyo, laga yeeli maayo. Ka joog baa laleeyahay, sidaa lama yeele, Ilaah baad u socotaa, qof dhimanayaa tahay, sakaraadkiibaa ku haya, si sharciga waafaqsan u hadal. Markaad ka qabato, falaa idma calayhi, dembi maaha, ilan dembi baad ka qabatay oo dembi lagugu qori maayo. In Allaha alle ghafuurun, alla dhaafitaan badan, raxiimun, alla naxariis badan weeyaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacallakum tattaquun.
Aayadaha xukmulqisaas baanu soo marnay. Sidoo kale waxaanu arki doonaa axkaama siyaami, soonka Ramadaan, bisha Ramadaan, axkaama siyaam baanu arki doonaa. Weli isagoo la kala bixbixiyey calaa wajhi tafsiil lagu dheeraaday baanu arki doonaa. Casharka iyo ka xigi doonaba hadduu Rabbi idmo. Aayaduhu kama gudbi karno dhammaan waxa Ramadaan loogu hada ilaa uxilla lakum leylata siyaami rafath ay la xidhiidhsan tahay aayadaha soonka. Soonku waa min ahami alarkaani weeyaan, arkaan alislaam tiir ka mida weeyaan in la soomo. Soonku luqa ahaan waxaa la yidhahdaa alimsaaku can ishay, shay aad ka afhaysato. Laakiin luqa ahaan baadiyo biyo iyo bilcaan intuba uma dhowaanaysid saacadaha la sooman yahay, laa baad walaa biyo walaa bilcaan. Sidoo kale waxaa laga afxirnaanayaa laqwiga iyo rafadka, warxumada, beenta. Qofkii ka tegi waayuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam qowla azuuri waalcamala bih, hadalka beenta iyo ku dhaqanta beenta, ilaa dan iyo xaajad uu ka leeyahay baa jirin qofka inuu cuntadiisii iyo cabitaankiisii uu ka tago, dan uu ka rabaan jirin. Waxyaalaha laga soomo beenta iyo maalaayacniga intaa weeye, sida baadka iyo biyahaba loogu soomay. Man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilahi xaaja min an yadaca tacaamahu wa sharaabahu, buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Dad badan baa la arkaa sooman buu rasuulku yidhi, laakiin soomkiisii kasoo qaad ma laha, gaajo iyo haraad iyo oon buu isu dilaya, sababtoo soonkii la rabay sida loo rabay uma soomo, beentiisii wixiisii buu iska wata. Ilaalin bay rabtaa soonku marka wax badan ee ruuxa inuu iska xakameeyo. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu idhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeen sad u wada dhan tihiin, kutiba waa la waajibiyey calaykum idinka dushiinii asiyaamu, soom baa laydinku waajibiyey inaad soontaan. Maalmaha la soomi doonana waanu arki doonaa, bisha la soomi doonana waa bishee, isla ayadahaanu wadno. Kamaa kutiba, sida loogu waajibiyey oo kale, cala aladiina kuwa min qablikum idinkaba idinka horeeyey, lacallakum tattaquuna, si aad u dhoorsataan. Lacallakum tattaquun, sababtoo soomku taqwa ayuu qalbiga ku beeraa, alla ka cabsi iyo deganaan wax badan baa laga qaadaa soonka saxda ah. Sababta wuxuu xirayaa baa layidhi ruuxa markuu soomo majra shaydaan, shaydaanka meelaha uu maro ciriiri buu noqonayaa. Ila waxaa xumaanta kugu kicinaya waa shaydaan. Marka la soomo meeluhu marayay baa xirmay, tabar badan markaa ma hayo. Yaa macshara ashabaabi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj fainahu agadu lilbasari wa axsanu lilfarj waman lam yastatic facalayhi bisawm. Shahwadaa lagu jibiyaa, wax badan buu jibiyaa, waxtar badan buu leeyahay marka soonku. Taqwa ayaa markaa lagu helaa, lacallakum tattaquun. Ayaaman macduudaatin, suumuu sooma, ayaaman maalmo, macduudaatin la tiriyo, sanadan ma aha, maalmo la tiriyo wayaan, fara ku tiris waa bil. Hadday u badato 30 beri dhaafi mayso, haddii kale 29 maalmood waaba intaa bisha, ama 29 suuragal ama 30 suuragal. Suumuu sooma ayaama maalmo macduudaatin la tiriyo oo fara ku tiris ah. Faman ruuxa kaana ahaaday minkum idinka idinka mid a mariidan, ruux xanuunsanay, ruux xanuunsan, aw calaa safarin, socoto korkeediina uu ku sugan yahay, musaafir uu yahay, ama wuu xanuunsan yahay ama waa musaafir, faciddatun min ayaamin ukhra, faciddatun tiro, fa calayhi korkiisii waxa adayo tiro, min ayaamin maalma, ukhra kale. Maalmahaad xanuunsaneed 10 beri baa xanuunku hay, iska afur, 10-kaa beri meel ku qoro, markaad caafimaaddo dib u soo gud. 10 maalmood baad safar ku maqneed, musaafir baa tahay, safarku waa dhibaato, waa shido, waad soomi kari weysay, lagu kallifi maayo, dhima lagu dhihi maayo, may, bal ma wanaagsanaaba.
Laysa min albiri alsiyaamu fi safar, waa ka rasuulku yidhi. Laakiin waa safarkee? Safarku markuu mashaqo badan yahay, uu dhib badan yahay, ilaa ruuxa uu ka suuxo. Dad baa suuxi jiray ee daadan jiray, dhulka ku daadan jiray. Kaa marka inuu soomo ma wanaagsanaa, inuu afuraa u wanaagsan. Marka faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin, ha isdhibin, faciddatun min ayaamin ukhar. Maalmahaad xanuunsan tahay iska cun, maalmahaad musaafirka tahayna iska cun. Markaad timaado maalmihii lagaa rabayo dib u soo gud Ramadaan markay dhammaato iyo maalmahaad xanuunsaneedba. Rabbi wuxuu ri: wacala aladiina kuwa korkoodiina yutiiquunahu karay. Soonku dhowr maraaxiil buu soo maray, dhowr maraaxiil. Suubanuhu calayhi salaatu wasalaam soonka ugu horeeya ummadda lagu waajibiyey, bil kasta 3 beri baa la soomayay, bishiiba 3 beri, intaan Ramadaanba la keenin 3 beri. Sidoo kale waxaa la gaaray sanadkii in maalin laga soomo oo ah bisha Muxaram, soomu Caashuuraa. Soomu Caashuuraa waqtigiisa hore farad buu ahaa, intaan Ramadaan ka imaan, gadaal dambaan sunno loo bedelay. Sidoo kale soonka maraaxiisha uu soo maray waxaa ka mid ah xitaa ruuxa kari kara waxaa loo ogolaa inaan soomo ma rabi, laakiin fidyaan bixin, cuntaan iska bixin, maalintiiba mud, saac, nisfa saac weeye ama mud oo cunto ah waa loo ogolaa ruuxa. Markii hore wey, hadda lama ogolaado. Kari kara cuntaan iska bixin lagaa yeeli maayo. Laakiin maraaxiil soonku soo maray baa waxaa ka mid a xitaa ruux isagu kari kara wuxuu leeyahay beddelkaan soomi lahaa ma rabo inaan soomo, dhibaatana ma qabo, cuntaan iska bixin, maalintiiba cunto ba loo ogolaa. Laakiin aayadda xigtaan ku arki doonaa may ruuxan kari karin weeyaan. Wa cala aladiina kuwa korkoodii yutiiquunahu karay, isagoo soomi karo wuu karaya, waa fasir, waa loo ogol yahay fidyatu tacaami, fidya inuu bixiyo isagoo kari kara. Waa xukunkii hore weeya, laakiin haddeer may. Mufasiriinta qaar waxay ku fasiraan wa cala aladiina yutiiquunahu, wuu karaa laakiin mashaqa ayuu ku karaa, dhibaato. Kii hore wuxuu dhib la'aan. Tafsiirka kale wuu karayaa laakiin dhib buu ku karaa, waa waayeel 80 jir, 90 jir aan gaajadaba u gegsan karin, waa daciif, ruux tabaryar, waa xanuunsan yahay. Xanuunka laba loo kala qaadaya: xanuun la rajaynayo ruuxa inuu ka bogsoodo iyo xanuun aan rajaba jirin, hadda sida sokorta dadka ku dhacday oo kale iyo acdaarta kale oo aadka u qaabka daran, nasalu allaha alcaafiya wasalaama, oo ruuxa dhakhtarkiiba ka deeriy yidhi geeri unbaad sugaysaa oo daawo looma hayo cudurka kani. Ruuxa uusan la soomi karin waxa way laabudda ismashaqeeyo wa ilaa soonmay, mud buu bixinayaa cuntaa weligiiba. Afurkaa u banaan iska afuro maadaamay daruuro jirto, ay dhibaato jirto. Wa cala aladiina kuwa korkoodii yutiiquunahu karay soonkii laakiin dhibaatuu ku karaya, fidyatun waxaa laga rabaa furasho, fidye inuu bixiyo. Muxuu bixin? Dacaamun cunto, dacaamu miskiinin, miskiin buu quudin, hal mud baa la siin. Qaar waxay leeyihin nisfa saacin, suus barkiis, ama suusu afar meelood loo qeybiyey qeyb. Suus barkii haddii la yidhahdo waa 2 mud, madaahib baa qabta. Qaarna waxay leeyihin may, 2 mud ma aha, waa sacab weeyaan, hal sac wixii lagu qaado waana hal mud. Waxaa niskiila dhammayn weeye, haddaad badiso niskiila ka dhig. Rabbi wuxuu dhi faman tatawaca ruuxa siyaasada khayran khayr, mud bixi baa lagu yidhi. Haddaad 4 mud baad bixiso, ruux khayrka badsaday baa tahay, lagu diidi maayo, ajirka kuu badanayo. Mud baa lagu saaray soo maha, 4 mud baan bixinayaa, yaa kuu diiday? Adiga raganimadaada haddaad khayrka badsato khayrka kuu badanayo. Faman tatawaca ruuxa kororhsada khayran khayrka, fa huwa kaa khayrka badsaday khayrun lahu, isagay u khayr tahay. Wanaagga mar alla markaad badiso adiguna hadaali, ilaa ka daali maayo ajirsiintu inuu kuu badiyo, ilaa ka daali maayo. Faman zaada cala alqadri almadkuuri wayan fi lfidya, mud bixi baa lagu yidhi, ka badan baad bixisay, fa huwa khayrun lahu. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun fiicnaan badan lakum idinka. Waa ka kari kara. Miaal ahaan Ruuxa wuu xanuunsan yahay, xanuun yar xitaa hadduu ku hayo, macduur baa tahay, inaad afurta waa lagu ogol yahay. Laakiin xanuunku hadduusan badneen, aad isleedahay waan ku soomi karaa, waxba iga dhibi maayo, inaad afurto inaad soonto keebaa fadli badan? Inaad soontaa fadli badan. Musaafir safarka ugu yaro ugu gaaban haddaad galaysid 80 kilomitir taqriiban baad u safraysaa, ama diyaarad ku safar ama doon ku safar ama gaari ku safar, waxaa doontaba ku safaro. Diyaarad markaa 80 kilomitir aad u raacdo daqiiqada weeyaan. Wamaca daalika sharcigu ku ogol yahay inaad afurto, laakiin maadaama soonkaa dhibaato badanba aadan kala kulmaynin, wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad afurtaana idin banaan, laakiin inaad soontaan baa khayr badan. Soonka la afurayo oo afurku khayr badan yahay waa kee? Waa midka waagii hore gaadiidka, hadduu gaadiid jirana waa fardaha, waa geela, waa dameeraha. Haddii kale ruuxa intaa kilomitir buu iska lugeynaya. Markaas soonku ile dad baa soomay, nabigayna la socday, markaabay daateen. War dadka ayay ahaayeen buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, waa dad soonka ku safray. Ka fura buu yidhi, laysa min albiri asiyaamu fi safar, safarku lagu soomo samafal ma aha, inaad isdisha lama rabo. Dadku shaqay qabanayaan, jihaad baa loo socdaa marka qaarkii ama hawl kale, waa safar, ruux tacbaana isagiiba dhulka yaal u baaha in loo kaalmeeyo. Markuu safarku dhib badan yahay in la soomaa fadli badan, hadduusan safarku dhib badneen, wa an tasuumuu khayrun lakum buu rabbi yidhi. In kuntum taclamuuna, haddaad ogtihiin inuu soonku khayr badan yahay ee sooma weeyaan. Shahru ramadaana, bishee markaa la soomaya, bishee la soomaa? Ilaa wuxuu noo caddaynayaa waqta siyaami, waqtigii la soomi lahaa. Soonka faradka laga hadlayaa, biluhu waa 12 bilood, bishee laga soomaa? Rabbi wuxuu ihi shahru ramadaana, bisha ramadaan baa la soomaya. Alladii bishaasoo unsila la dejiyey, fiihi gudihiisiiba alqur'aanu qur-aanka la soo dejiyey. Fii leylati alqadri baana la soo dejiyey, habeen barakaysan gudihiisii baana la soo dejiyey. Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, innaa anzalnaahu fii leylati alqadri. Qur-aanka 23 sano soo degayay, laakiin degitaankiisii ugu horeeyey lawxul maxfuud baa laga soo qaaday, uu samada noo muuqataa qur-aanka la keenay isagoo dhan. Laakiin markaa ka gadal aayar aayar buu usoo degayay muddo ay la eg tahay 23 sano. 13 sano rasuulku Maka joogay iyo 10 sano Madiine joogay buu qur-aanka soo deganayay. Shahru ramadaana, bir ramadaan baa la soomaya. Alladii bishaasoo unsila la dejiyey, fiihi gudihiisiiba alqur'aanu qur-aanka lagu dejiyey. Hudan, qur-aanku waa hanuun, baadinimada loogu hanuunaa ka doonayo inuu hanuuno, linaasi dadka. Wa bayinaatin, qur-aanku waa caddeemo, aayado cadcad ah weeyaan, min alhudaa hanuunka ka mid a. Qur-aanku aayadihiisu way cadcad yihiin, aayado cadcad weeyaan hanuunka ka mid a. Qur-aanku walfurqaani, kala bixin weeyaan, xaqa iyo baatilku kala bixiyaa, xalaasha iyo xaaraamtuu kala saaraya. Rabbi wuxuu idhi faman shahida, ee ninka xaadira ee jooga, minkum idinka idinka mida, ashaara bir ramadaan, musaafir ma aha, magaaladiisii buu joogaa, wuu caafimaad qabaa, falyasumhu ka ha soomo, ha soomo, amar weeyaan waajiba. Waman kaana ruuxa ahaaday oo mariidan mid xanuunsanay, ramadaankii bishii baa ku bilatay bir ramadaan isagoo xanuunsan, aw calaa safarin, ama safar korkii buu ku sugan yahay, waa musaafir, fa ciddatun tiro, min ayaamin maalmo, ukhra kale. Maalmaha meel ku qoro, safarka intaad ku maqneed usbuuc meel ku qoro, markaad soo noqoto soo gud, ramadaankana uu dhammaado. 10 maalmood baad xanuunsaneed oo meel ku qoro, markaad caafimaad qabto dib u soo gud. Waxaa sidaa laydinku yeelay, yuriidu llaahu wuxuu rabbi doonayaa, bikum idinka alyusra, fudayd buu idinla rabaa, walaa yuriidu idinlama rabo, bikum idinka alcusra, culays idinlama rabo. Diintu waa diin sahlan, haddaad kari karto soon. Weli waa soo marnay, xanuunka labaa loo kala qaadaya: xanuun aan caafimaadkiisii la rajaynaynin hadduu yahay, ama waayeelnimo. Qofku markuu waayeel yahay dib buu u yara dhisma lahaa, ma jirto. Alaa layta ashabaaba yacuudu yowman, soo noqon mayso da'du.
God unbaad aadaysaa. Marka waa da cajuuz wayaan, da'nimada gaajada uma gegsan karo, kaa uu iska cunaya u banaan, mud baa laga bixinoo cunto ah, ama cudur baa haya aan daawo loo haynin, laga deeriyey, layidhi kan geeri unbaad ku sugaysaa, daawo ma laha. Wax badan baa dee la ogyahay, cudur badan la leeyahay daawo weli looma helin. Sokortaa ka mid ah. Qofku hadduu ku dhib qabo, uu ku dhib qabo, iska afuraya. Laakiin xanuun yar, madaxii baa laga qabtay, maalmo yar buu xanuunsaday, maalmo yar buu isbitaal galay, wuu bogsooday, wuu caafimaaday, dib buu soo gudaya, fidyana lagama rabo. Maalmaha buu keli meel ku qoranayaa uu xanuunsanaa, uu soomi waayey, xitaa hadday bil dhanba tahayba. Ramadaan dhan buu xanuunsanaa, isbitaal ku jiray, markuu ka soo baxay buu caafimaaday, bishii dhan buu soo gudayaa. Yuriidu Allaahu, Rabbi wuxuu doonayaa, bikum idinka alyusra, fudayd buu idinla rabaa, walaa yuriidu, idin lama rabo, bikum idinka dadka, alcusra, culays idin lama rabo. Wamaa jacala calaykum fi ddiini min xarajin, diinta Ilahay ciriidhi idinkagama dhigin. Salli qaa'ima, taagni ku duko. Fain lam tastatic, taagni haddaad keeni waysod kari wayso, faqaacidan, fadhiga ku duko. Fadhigiibaa ku dhibayo, jiifka ku duko. Lagu kalifi maayo, laa yukallifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha, karaankaagi dhima lagu dhihi maayo, waxaad kari kartaad la imaan. Diintu waa fudayd. Suubanuhu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu diray Mucaad ibnu Jabal, Yaman buu u diray halka, iyo saxaabi kale baa la diray, Mucaad ibnu Jabal iyo Abuu Muusa Alashcari. Cabdullaahi ibnu Qays baa saxaabiga la dhihi jiray. Wuxuu ku yidhi: bashiraa walaa tunafiraa, oo dadka u bishaareeya. Ceyriinta waxa way dadka inaad kala ceyrisaan ood kala firdhisaan oo daaya. Sidoo kale wayasiraa walaa tucasiraa, arrimaha fududeeya, culayska dadka ka daaya. Diintu waa diin sahlan ee u fududeeya arrimaha, culays badana saarina. Dardaarankaa buu siiyey sala Allahu calayhi wasalama markuu u dirayay Abuu Muusa Alashcari, Mucaad ibnu Jabal, markuu Yaman u diray. Yuriidu Allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Walitukmiluu, dadow dhammaystira, alciddata, tirada bisha Ramadaan tiradeedii. Maalmihii kaa qalloobay, bisha meeqay ku dhammaatay? 29. 29 beri baan ka soomayo, sagaalkaas soo gud. Bishu 30 bay ku dhammaatay, 10 beri baa lagaa rabaa. Tiraday ku dhammaatay oo mar weliba intuu soonkaagii ka dhinnaa ee buuxi. Walitukabiru llaha, Allana u takbiirsada, Alla inaad weynaysaan ayaa laydinka rabaa, calaa maa hadaakum, waxa uu Rabbiba idinku hanuuniyey, ilaa waxa idinku hanuuniyey ood ku weynaysaan, calaa maa arshadakum ilayhi min macaalim iddiini, ee diinta laydin fududeeyey ee laydin baray, ilaa inaad aga shukrisaan, ilaa aad weynaysaan. Sidoo kale waxaa laga qaatay, waad aragtaanoo maalinta ciidda ee gabalka markuu dhaco habeenka ciid, takbiir baa lala yimaadaa ilaa salaada laga tukado ayaa takbiirta la wadaya. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, allahu akbar, Allahu akbar, walilaahi alxamd. Walitukabiru llaha, Alla inaad weynaysaan ood u takbiirsataan, calaa maa hadaakum, hanuuninta uu idinku hanuuniyey diinta Islaamka. Ilahay markaad maalinta ciidaba Rabbi inaad u takbiirsataan, walacallakum tashkuruun, si aad Rabbi aad ugu shukrisaan. Mudnaantiini waxaa laydinka rabaa Allah inta nicmo idin siiyey, mid diin iyo mid adduunyaba, inaad ku shukrisaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa xaqa rumeeyeeno, kutiba waa la waajibiyey, calaykum idinka dushiini, asiyaamu, soom baa laydinku waajibiyey inaad soontaan, kamaa sidiisii lamida kutiba loogu waajibiyey cala aladiina kuwii korkoodii min qablikum idinka idinka horeeyey. Ummaddan keliya soon laguma waajibin, xitaa ummadihii hore, walow waqtiga iyo maalmahaba lagu kala dugnaado, laakiin soonku waa jiri jiray. Lacallakum tattaquun, si aad u dhowrsataan. Markaad soontaan taqwa laga helaa, taqwada kuu siyaadayso. Ayaama maalma sooma, maalma sanadda maaha, weligaagii ma aha, maalma sooma, macduudaatin la tiriyo, haddii la badiyo 30 beri, haddii kale 29 beri. Faman ruuxa kaana ahaaday minkum idinka idinka mida mariidan mid xanuunsanay Aw calaa safarin, ama socoto korkeedii, waa musaafir, wuu socdaa. Fa ciddatun, tiro. Soonkiibaa sidaa kaga tagay, soomi waayey, meel ha ku qorto, min ayaamin ukhra, maalmo kale. Safarka markuu ka soo laabto, intee beri baa iga tagtay, intaas soo gud. Wuu xanuunsanaa, wuu caafimaaday, intee beri baan soomi waayey, intaa dib u soo gud. Wa cala aladiina, kuwii korkoodii, yutiiquuna u karaayey. Laba tafsiir baanu tilmaamnay, waa xukunkii hore, xukunka dambe intaanan imaan. Isagoo kari kara ayaa haddana loo ogolaa inuu fidye iska bixiyo, kaa waa fasir. Ama wuu u karaa laakiin da'nimo iyo dhibaato iyo mashaqu ku karaa, waxba haisdhibin. Kuwa markaa soonka dhibaato ku karaya iyaguna yayan soominoo fidyaha bixiyeen. Fidyatu tacaamu, fidyatun fidyo ayuu bixinayaa. Fidyadu maxay tahay? Dacaamu miskiinin, miskiin baa maalintiiba hal miskiin baad quudin, mud baad siinaysaa. Afar suusku afar meelood loo qeybiyay, qeyb qaar baa yidhaahda 2 mud oo nusu saac ah. Faman tatawaca, ruuxa siyaasada, khayran khayr, intaad bixi lagu yidhi ka badan haddaad bixiso, fa huwa isaga khayrun lahu, u khayrnimo badan. Yaa kuu diiday? Mud bixi baa lagu yidhi, 4 mud baad bixisay amaba ka badan, fa huwa khayrun lahu. Wa an tasuumuu, inaad soontaan ayaa khayrun khayr badan, lakum idinka. Ruuxa kari kara inuu soomo isagoo musaafira, afurkii laguu baneeyey, laakiin in haddaad kari karto inaad soonto dhib la'aan, safarada maanta oo kale diyaarada ayaa lagu safraya, dhibaato badan jirin, kuu banaan haddana inaad soonto, inaad afurta dheh, haddana wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan baa khayr badan, in kuntum taclamuuna, sidaa dad wax u ogtihiin soonku inuu khayr badan yahay. Ee sooma shahru ramadaana, ee bisha Ramadaan ayaana la soomaya, soonka faradka laga hadlaya, alladii bishaasoo unsila la dejiyey, fiihi isaga gudihiisiiba alqur'aanu qur-aanka. Qur-aanka bir Ramadaan buu soo degay, gaar ahaan habeenka loo yaqaan leylat alqadri, habeen loo dhigaba jirin. Khayrun min alfi shahrin waa ka Rabbi ku tilmaamay habeenka cibaadadiisii haddii lagu waafajiyo 1000 bilood buu ka khayr badan yahay, dhowr iyo 80 sano weeye, 83 sano iyo dhowr biloodba halka habeen keliya. Hudan, qur-aanku waa hanuun, baadinimada lagaga hanuunaa, linaasi dadku uu yahay. Wa bayinaatin, aayado cadcad weeyaan qur-aanku, min alhudaa, hanuunka ka mid ah. Waalfurqaani, kala bixin weeyaan qur-aanku, xaqa iyo baatilka, xalaal iyo xaaraan buu kala saaraya. Faman shahida, ninka xaadira ee jooga, minkum idinka idinka mid, ashaara, bisha markay bilanaysay xaadir buu ahaa, wuu caafimaad qabaa, falyasumuu, ka ha soomo. Waman ruuxa kaana ahaaday mariidan, ruux xanuunsanay, aw calaa safarin, ama safar korkiisii, ramadaankiibaa ku dhashay, bishiibaa bilatay, xanuun isagoo xanuunsan, ama waa musaafir, safar buu ku jiraa, fa ciddatun, tiro, min ayaamin, maalmaha, ukhra kale ha soo gudo, meel ku qoro wixii kaa fakaday, bishaa markay dhammaato dib u soo gud. Waxaa sidaa loo yeelay, yuriidu llaahu, rabbi wuxuu doonayaa, bikum idinka, alyusra, fudayd buu idinla doonayaa. Walaa yuriidu, rabbi dooni maayo, bikum idinka, alcusra, culays idinlama rabo. Diintu waa diin sahlan. Walitukmiluu, inaad dhammaystirataan, alciddata, tirada maalmihii kaa fakaday, meel ku qoro intaad soontay, intii kaa dhinnaa soo gud, ha ka tagin. Walitukabiru llaha, allana inaad weynaysaan ood u takbiirsataan, calaa maa hadaakum, hanuuninta uu idin hanuuniyey. Bishii baa dhammaatay, khayrkii baa laydin waafajiyey, ee u takbiirsada ciidda. Muxuu ahaa? Walacallakum tashkuruun, walacallakum mudnaantiini, tashkuruuna, rabbi inaad nicmadaad ku mahadisaan. Cibaado weyn baa lagu waafajiyey, bir Ramadaan baad soontay, laga yaabo dad badan laga qadsiiyey, allihii ku waafajiyo inaad ugu shukriso si nicmada ay kugu badato. Waidaa saalaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaanii falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Waidaa sa'alaka, hadduu ku weydiiyo, aayadda tani sababu nusuul bay lahayd, sababkaanu tilmaamno. Sababku, jamaaca min alacraabi sa'aluu annabiya sala allahu calayhi wasalam, koox reer baadiye ahaa, baadiye ka yimid, Nebi Muxamed sala allahu calayhi wasalam bay weydiiyeen, su'aal bay weydiiyeen. Waxay ku yidhaahdeen: yaa Muxamedu, Muxamedow, su'aal baan rabnaa inaanu ku weydiino. Aqariibun rabbunaa fanunaajiihi am baciidun fanunaadiih? Oo rabbiga nagama noo dhow yahay?
Si hoosaada aan ula faqnayn ula hadalnee, mise waa naga durugsan yahay in loo qayliyo u baahan yahay, yaa Allah, codka kor loo qaado, mise aayaru fududba loola hadli karaa? Bal su-aasha baanu ku weydiinaynaa, Rabbiga nagama noo dhow yahay si fududun kula hadalno, mise wuu naga durugsan yahay in loo qayliya maahane haddii kale wax maqli maayo, qaylu u baahan yahay? Aayaddan buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey: fa innii qariibun, mid dhow baan ahay, wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid, xididka halbowlaha inaga kaga dhowaal badan buu Rabbi yidhi dadka. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya, Zakariya calayhi salaam yeerma fudud buu Ilaah ugu yeeray, Ilaahna wuu maqlaayay. Yeerma fudud, si hoosaada, yaa Rabbi, ilmaankaa raba inaad i siiso, si fudud buu u hadlaayay. Id naadaa rabbahu nidaa'an khafiya qaala rabbi inii wahana alcadmu minii washtacala alra'su shayban walam akun biducaa'ika rabbi shaqiya wainii khiftu almawaaliya min waraa'ii wakanat imra'atii caaqira fahab lii min ladunka waliya yariثunii wayariثu min aali Yacquuba wajcalhu rabbi radiya. Markuu lahaa si fudud buu u hadlaayay. Qad samica Allahu qowla alatii tujaadiluka fii zawjiha wallahu yasmacu taxaawurakuma. Caaisha markay ka sheekaynaysa waxay tiri, gabadha ninkeedii ka dacwoonaysa qolkay ku jirta, warka qaarkoodii waa maqlaa, qaarna way dhaafa, si hoos bay u hadlaysay. Aayadihii baa soo degay min fowqi sabci samaawaati wallaahu samiicun caliim. Aayadihii markiiba maqalka Alle waasiciisii weynigiisii. Waidaa sa'alaka, hadduu ku weydiiyo, cibaadii, addoommadaydii hadday ku weydiiyaan, cannii, aniga xaggayga, ma dhow yahay, ma dhowahay mise waan fogahay? Fa innii aniga qariibu, mid dhow baan ahay horta marka hore. Wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Xadiiska nabigu wuxuu ku tilmaamay ilaa wuxuu u dhow yahay midkiini min cunuqi raaxilati, gaadiidka uu saaran yahay iyo luqunta gaadiidka intay isu jiraan ilaah baa kaaga dhowaal badan. Kuwa safraayay markay buur fuulaanba waa la qaylin, markii laga dhaadhacayna sidoo kale. Rasuulku wuxuu ku yidhi sala allahu calayhi wasalam, war naftiina u naxariista, xanuufta caafimaadka iska dhammaynina. Axadkaad u yeeraysaan midaan dhiga qabin ma aha, mid durugsanna ma aha, waa samiic, waa basiir, waa mid aada u dhow. Marka isu naxariisa, codka iska goynina, xanuufta caafimaadka iska dhammaynina, si aayar u hadla waya, si fudud wuu idin maqlayaa. Waidaa sa'alaka, hadduu ku weydiiyo, cibaadii, aniga addoommadaydii, cannii, aniga xaggayga, ma u dhowahay mise waan ka durugsanahay? Fa innii aniga qariibu, mid dhow baan ahay, ma durugsani. Ujiibu, waan ajiibayaa buu Rabbi yidhi, dacwata daaci, kan tuugtamaya tuugtamidiisa, kan baryootamaya baryadiisii baan ajiibaa, idaa dacaanii, markuu aniga i baryo. Falyastajiibuu lii, dadka aniga marka hore ha i ajiibeen, warkayga ha qaateen, walyu'minuu bi, ha i rumeeyeenoo si dhabnimaa in laga aqbalayo ducadaana qabso. Warkayga iyo taladayda ha qaateen, meeshaan u diray ha yeeleen, waxaan ka reebay ha ka joogeen. Ilaan waxyaalaha kuu fududaynayo waya baryada in la aqbalo. Wataanu soo marnay, saxaabi baa lagu yidhi, cuntadaadii bal hagaajiyo, bimacnaa sharciga ku dhaqan, xaaraanta daa, xalaasha quudo, takun mustajaaba dacwa, waa lagu maqlaya markaad fiican tahay. Tacaraf ila Allaahi fi rakhaa yacrifka fi shidda. Markaad ladnaanta, caafimaadka, dhalinyarnimada aad haysato, ruux fiican oo Rabbigii garanaya noqo. Beri adna markaad dhibaato aad gasho waa lagu garanaya. Laakiin ladnaanta iyo muxuuha markaad dherigsaneed waad soo kibirtay, wax badan baad soo hadlaysay, marka hadda lagu qabtayba yaa Allah tiri, dhegba laguu dhigi maayo. Ninka intaa xaaraam quudanaya, xadiisku ahaa, wuxuu quutay waa xaaraam, wuxuu xiran yahay, wuxuu quudanaya, waxoo dhan waa wada xaaraam. Markaa buu yaa Allah, yaa Allah buu ku haya. Qaabkee loo maqla? Ka oo kale la maqli maayo, waa gacmo daalin, jidkii loo diray buu ka tagay. Marka xaaraantoo la cuno, ducadoon la aqbalin bay sabab u tahay.
Iyo dunuubtana waa la mid. Marka hore falyastajiibuu lii walyu'minuu bii lacallahum yarshuduun, lacallahum mudnaantoodii yarshuduuna inay noo tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sina u dhici mayso ugu qadimaya ducada. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, qof kastoo muslima Ilaah barya, baryada aan ku sugnayn dembi walaa qatiicati raxim, qaraabo goosnimana aan ku jirin, saddex arrimo midkoodii baa la siinaya. Ducada dhulba dhici mayso. Hadduu midaan waayo mid kale buu heli doonaa, taa haddii la waayo tan buu helaya, ku khasaari maayo marna. Sababto ducadu waa cibaado. Adducaa huwa alcibaada buu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam. Rabbigaaga ood barido cibaado weeyaan. Marka saddex shay midkoodii qadi maysid. Saddexdaa muxuu rasuulku ku kala tilmaamay? Wax alla waxaad weydiisatay baa la arkaa si toos in laguu siiyo, way dhacdaa. Ilaah waxaasaan kaa raba, ilaah ku siiyo, kow ma tahay. Ta kale waxaa dhici karta in adduunba wax lagugu siininoo aakhire laguu keediyo. Maalinta aad isla yaabto camalkaanu dhamma samaynin, baryooyinkaagii faraha badnaa baa laguu keediyeyoo meeshii dhammaadka aan lahayn baa lagugu siiyey. Wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaanu low kaanuu yaclamuun. Nolol dhabtaa weeyaan oo runta ah. Taa hadday noqon weyso, ta saddexaad muxuu rasuulku ku sheegay sala allahu calayhi wasalam? Wa imaa an yusrafa canhu min asuu'i midlaha. Dhibaato kugu soo socotay baa la arkaa in lagaaga qaado. Waad bariday, waxaad bariday maadan helin, laakiin dhib weyn kugu soo socday oo baryada ay kaa qaaday. Waxaa la arkaa sidoo kale khayrka Allah kaa yaqaan, waxaad weydiisatay wax ka bedelan in lagu siiyo, ilka khayr kuguma jirin. Wax badan baa la tuugaa, haddana inuusan khayrkaan ku dhiman laheed baa la arkaa. Qofba wuxuu ku dadaalayaa duco iyo dadaal siduu gaari ku yeelan lahaa, gaarigana uu noqon karo kii uu ku dhiman lahaa. Marka waxa weeyaan danta Allah naga yaqaan. Kaad weydiisatay ilaa waxaa laga yaaba wax ka khayr badan oo dhibaato kaaga imaanay inuu ku siiyo, ama sharba lagaaga duwo, ama aakhiraba lagugu keediyo jidkii saxda. Marka ducada loo maro weyaan. Waidaa sa'alaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydii canii aniga xaggeygii, oo Rabbi ma noo dhow yahay mise ma naga durugsan yahay, fa innii aniga qariibun mid dhow baan ahay, addoommahaygi waan u dhowahay. Rabbi baa hadlay. Ujiibu waan ajiibayaa dacwata daaci, ka tuugtamaya tuugtamidiisa, ka baryootamaya baryadiisii baan maqlaa, idaa dacaani markuu aniga i baryo. Falyastajiibuu lii, addoomuhu iyagu hay ajiibeen, Rabbi ha loo hogaansamo. Walyu'minuu ha i rumeeyeen bi aniga, lacallahum mudnaantoodii markaa yarshuduuna inay iyaguna hanuunaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Tan kale insha Allah waxaan isxasuusinaynaa usbuuca soo socda maalinta Jimcaba marti culamo ayaa noo socoto. Sida dhaqankaba waa sanad weliba noo imaanaya mu'tamarka aan ugu qabsan jirnay masaajidadanada sida Alfurqaan iyo Ibnu Cabaas. Marka usbuuca iyo ka xigaba insha Allah ilaa taqriiban ee sanadka cusub usbuuciisii ugu horeeya ayaanu dib isugu noqon doonaa. Janwari usbuuca ugu horeeya darsiga halkaan markaan kasoo bilaabo maalmaha xiga ayaan halkaan imaan doonaa insha Allah hadduu Rabbi idmo. Marka ilaa martida intayna la joogto ee bishaana ay dhammaadka tahay, marka sanadka cusub insha Allah ee bisha Janwari hadduu Rabbi idmo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasanata waqina cadaaba annaar. Sala allahu cala nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.